Kule dadaalka wasiirka, rag fara badan oo aada u qiimo badan oo iyo hablo fara badan oo aqoon sharci leh iyo garyaqaano runtii Afyare iyo garyaqaan Mubaarak iyo aan ka xusi karayo, iyo dee agaasimayaashoo dhan oo dad wada sharci yaqaanaa, garyaqaanada guud ee bartan laga xuso iyagana gudoomiyaha guddiga garyaqaanada iyo ka haweenkaba, iyaguna runtii inay contribution fiican ku leeyihiin xeerka siduu agaasime Saleebaan sheegayay, iyagana waan mahadnaqaya. Waxaan mahadnaqayaa wasiirada waktigoodii ku soo bixiyey qadiyadani si indirectly ah u khusayso, oo wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo qaranka mas'uulka diinteena sharafta badan, ilaalinteeda iyo hirgelinta awaamirtu Ilaahay aadamaha faray iyo sunnada rasuulka, wasaaraddii arrimaha bulshada oo wasiir Milgo iyadana hogaaminayso, oo durwo aada u qiimo badana oo runtii door weyn haweenka Somaliland iyaduna ku leh. Intaa markaan ka yimaado, marka labaad waxay sharaf u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisii inay gacanyarayaashiisii oo wasiiradii ah ay iba furaan inuu fulo, oo wasaaraddii ugu horreysay ee barbilow ka noqota ee wasaaradda cadaaladda noqoto iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu ballanqaadkii waktigii ololaha ee barnaamijkii xisbiga Waddani inuu maanta fulo wax weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa deyr weyn oo dumay, waana door wasaaraddu iyo wasiirku ay leeyihiin, waana sharaf xukuumaddu ay leedahay, waana taariikh madaxweynuhu leeyihi. Ilaahay baa mahadle wixii lagu ballamay inay si fiican ay u fulayaan. Annagana ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba wanaag bay noota. Halgan dheeroo aniga iyo Yunis iyo wasiirada halkan fadhiyo Milge iyo wasiirka diintii waqaaftuna, xogayihii cadaaladda xisbiga, xogayihii diintii waqaafta xisbigu ahaa, isbeddel lagu baanayey oo muddo dheer soo qaatay inuu maanta midhmidhu fulayo, wax Ilaahay ugu mahadnaqano, farxad bay noqotay. Wuxuu ummadda aan u sheegaynay inay wasiiradii fulinayaanna farxad bay noqotay. Arrintani waa arrin weyn, Ilaahay agtiisana miisaan ku leh oo ajar iyo xasanaad iyo khayr laga helayo, oo faquuqu ma aha guurka oo keliyaata iyo haybsooca, laakiin caqabadaha ummadda haystaa waa taa iminka uu guddoomiyaha naafadu ka hadlay. Marka wuxuu baan doonayaa anigu inaan yara iftiimiyo wixii contribution ee xeerkani annaga wuxuu noogu imanayaa golaha goolweynaha iyo guddiyada ayaan ku falanqeyn doonaa. Guddidii shuruucdana waa kan uu ku hadlayay, guddidii diinta iyo awqaaftana waanu ku hadlaynaa, waanu joognaa. Marka ka hor dhici maayo, bartaasaan uga iman, laakiin maanta idinkaa kelmad kelmadda kooban ee madaxda odhanaysa marka laga yimaado, idinkaa tuujinaya, falanqeynaya, wixii markaa afkaareed haysaan idinkaa ku buuxin doona. Wuxuu baan doonayaa laakiin inaan hal arrin saxo oo khalad ah dadka fahankooda. Dastuurkeennu sidaa qodobkaa sideedaad sheegayo, muwaadiniinta Somaliland iyadoon isirkooda, abtirsiinadooda, deegaankooda, midabkooda, aragtidooda aan lagu kala fadilayn, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq siman. Xeerashan kale ee ka farcama conventionadan caalamkana marka laga yimaado declarationska, waxaa iyaduna baysa dee oo xeerka dalka ugu sarreeya waa dastuurka. Xeerashan kale ka farcamaya kan maanta kow ka yahay ayaa iyaduna qayb ka ah. Laakiin diinteennu dadku waxay isku khaldaan, caqabadda jirta waa dhaqanka ee maha diinta. Ka hor dhici maayo, wasiirkaa sheegi doonee xuquuqaha ugu badan iyo dadka sida loo kala xakameynayo iyo xaqooda siday u kala helayaan, aayaadkii sunnada rasuulka inoo sheegay. Waxaa naga filan Yaa ayuha nnaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qeydka ku xidhan waxa weeyaan waxaa lagu kala laandheeraysan yahay hadba Ilaahay sida loogu kala dhow. Markuu Ilaahay muqadamadaa soo sheegay Suurat Alxujuraat, culimadu waxay tiraa suurat aladab walakhlaaq. Marka tan labaad, qofku inuu ii yeesho ma dooranaya oo supermarketka kamuu soo iibsan. Diinta rabbaaniga qofka haysata, hadduu il laayahay, hadduu lug laayahay, hadduu gacan laayahay, waqadar Allah wamaa shaa facal. Laakiin aafada jirtaynu doonayna inaan la dagaalana waxa weeyaan waa afxumada iyo edebdarrada mujtamaca dhexdiisa, inuu xeerkani edbiyo oo qofku uu ku ciqaab muto qofka kale hadduu haybtiisa, maqalkiisa, muuqiisa uu ku caayo. That is why waa xeer abuuraya dhaqaale oo qofku markuu maxkamadda qofka ka soo dacweeyo, sanctionska iyo caqabadaha ku imanaya, ciqaabta ku imanaysa dhaqaale xitaa dowladdu ay ka heli karayso. Marka waan bogaadinayaa, waanan baarigayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo howlwadeennadaba. Ka gol ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan aada uga shaqayn doono inay ummaddu xuquuq hesho oo dadku ay kala nabad galaan oo abuurkooda aan lagu aflagaadayn oo edebdarradaa la joojiyo. Inuu xeerkan xakameeyo sharaf bay xukuumadda u tahay, sharaf bay qaranka u tahay, sharaf bay diinteenna u tahay, sharaf bay jiritaankeena iyo umadnimadeenna u tahay. Qofku inaan lagu odhanin, yacni duqsigu dhaqanku leeyahay waxaa ka mid ah intu qofku doontaa nabarkuu xoqaa. Markaa dhaqankaa inaynu suulino, qofku marka bartaa laga arkaa la odhanaya waa cawar iyo waa dhagoole iyo waa maxaa tahay, waa gacan iyo waa faruur iyo maxaa ahatay waa dhukur iyo dee maanta dhan ka gabayn mayna idinkaa falanqeyn doona. Marka meel wanaagsan baynu maraynaa. In xeerkaasina xeer midho dhala uu noqdana waan ku dadaalaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii caqabadee mujtamac oo dhan haystana inuu xakameeyo, ama guurka ha noqoto ama waxa kale ha noqoto. Qofkuna inaanu isdhiibin baa muhiima, inaanu ereyadu iyada hasima noqonaysa, waa lay haybsoocaa, waa lay dhibaa, waa way dhici karaysaa in xuquuq fara badan aad ku weydo, laakiin inaad ku celiso iyada laftirkeeda ajar, inaad guulaysan karayso, inaad halgami karayso, inaad meel gaari karayso, inaad muwaadin dhaba tahay, inaad xuquuqda kuwa kale leeyihiin aad heli karayso. Qofna gurigooda inta lagu qaraaco looguma geeyo, hadiyad laguma siiyo, laakiin noloshu waa halgan. Markaa taynu doonaynaa waa taa, inay ummaddu isku mid noqoto, kala duwanaanshaha aragtida la isku tixgeliyo, laakiin kala duwanaanshaha midabka iyo jiritaanka aadamuhu, human beingku, inaanu noqonin wax diinku ku salaysan. Markaa si gaara mar labaad jeclahay inaan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha wasaaradda. Wasiirkana waxaan kula dardaarmaya inuu shaqaalihiisa ku faraadaygo, inuu runtii aqoontooda kobciyo. Agaasimaha guudaysna nin aada u aqoonyahan oo dhalinyara, tiim wanaagsan oo ayuu madaxweynuhu hore u soo xulay. Annaguna waanu garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan ku faraxsannahay wasiiradeedii, waan ku faraxsannahay xukuumaddeedii. Xildhibaan ahaan waan isku duubannahay, waanu la shaqaynaynaa, garabkoodaan nahay. Wasaaradda diinta iyo waqaafta dadaalada wadaan garab taagannahay, wasaaradda arrimaha bulshada, wasiir Milgo waanu garab taagannahay, wasiirkayga cadaaladana waanu garab taagannahay. Ilaahayna kuwii qaranka taariikhda kaga wada taga haynaga wada dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.